Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay howlgallo xoogan ay ka wadaan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolada Bakool iyo gobolka Agado, iyagoo sheegay inay halkaasi kasoo tallaabeen xogaga argagixisa. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadu halkaasi ay dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen kagana hortegayaan xogagan gudaha deegaanka kusoo qulqulaya, iyadoo laga baqaya mar kale inuu dagaal xoogan ka qarxo xuduudka deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Xogaga argagixisada iyo ciidanka militariga Itoobiya oo garabsanaya Liyu Booliskan ay halkaasi si weyn iskugu haleelaan. Sidoo kale ciidamada badda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu gabagaba marayo saldhig ay yeelan doonaan ciidamada ee badda dalkaasi Itoobiya oo ka kooban xarumo kala duwan iyo goobo lagu tababaro ciidanka ee badda ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo sidoo kale mikrofon lala dhex qaaday ama telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya uu magaalada Addis Ababa uu shacabka kula dhex qaaday Itoobiya, kuna weydiinaya aragtida ah inay Itoobiya ay bad ay heli doonto ama ayba dowladdu ay baadigoobayso. Ayay shacabka Itoobiya dhammaantood dadkii halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay garab iyo gaashaanba u yihiin dowladda Itoobiya, aynana ku raacsan yihiin lamabdaana ay yihiin dowladda uu Abiy hogaamiyo raadinta ay ku doonayso inay marinbiyeed ay Itoobiya leedahay 34 sano kadib inay Itoobiya ay bad hesho. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay jabsatay 4 telefon oo kuwii gacanta ah ee ay isticmaali jireen Sheekh Aar Bannaan Degay, Cabdi Baaruud, Weriye Owga iyo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Ilka Case, wasiir ku-xigeenkii hore ee ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay arrintaasi inay jabsadeen ciidanka deegaanka Soomaalida ee sirdoonka ee uu gacanta ku hayo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya culays aad u weyn oo siyaasadeed ooga imanaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo meel fagaaraha ka hadlaya ayaa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad la jaan qaaday dowladdiisa wakhtigii uu isbeddel ku dhacay, laakiin wixii hadda ka dambeeya laga saari doono, isagoo hadallo u eg hadallo ay dhowaan Axmaaradu qortay oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka qortay kuwa lamid ah ku hadla oo yidhi waxaa jirta buu yidhi warbaahin dalka Itoobiya laga leeyahay oo shakhsiyaad dalka dibaddiisa ka yimid xukuumaddana ka tirsan BB da dowladda BB ka tirsan aad ee u faaniya, laakiin waxaan dhici doonin buu yidhi inay shakhsiyaadkaasi ay dowladda kasii mid ahaadaan. Xogta ama dadka ayaa ra'yi celinta ay ka sameeyeen sheegay in loola jeedo shakhsiyaad uu ka mid yahay Mustafa Maxamed Cumar oo waqtigii isbeddelka qudhigiisu dalka dibaddiisa ee ka yimid. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ama xisbiga mucaaradka ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu ka mid ka ahaa ama guddoomiyihiisa ka wasiir Kaahin ayaa yaa gebi ahaanba kala jabay. Sidoo kale waxaa la garaacay oo nabaro xunxun loo geystay wasiir Kaahin oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa damoodaa gebi ahaanba inuu waddadii burburka uu cagta saaray, xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Ee dhanka ayaa haddaan tagna magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ee mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa is afgarad muhiim ah ka gaadhay gebi ahaanba kulamadii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo yeelanayeen mucaaradka dalka. Gebi ahaan xogta sida ku qoran ama sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada ama warfaafinta Villa Soomaaliya, gebi ahaanba dowladdu waxay ka tanaasusay magacii la sheegi jiray doorasho qof iyo cod ah ayaa gebi ahaanba meeshaas kusoo dhammaaday. Waxaa la sheegay bisha soo socotay toddobaad saddexdeeda in mar kale dib layskugu soo noqon doono. Hadda laga bilaabana dowladdu aynay dhihi doonin doorasho qof iyo cod ah ee lagu hadli doono doorasho toosa. Ayadana waan dul istaagi doonaa doorasho toosa waxay tahay. Xasan oo doorasho qof coda kasoo laabaday guddigii doorashooyinka ee dadka u diiwaangelinaya doorasho qof cod ah halka ay ku dambayn doonaan, ayadana waan dul istaagi doonaa iyo shirqoolada waaweyn ee dowladda ee loo dhigay Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay Masjid Cali Guduud oo ahaa meel muhiim ah ama waayadii ugu dambeysaba ay xogaga es ay gacanta ku hayeen. Ciidanka dowladda ayaana cir iyo dhulba ka garaacaya xogagan, guulo waaweyn iyo ciidanka qaranku ay ku taagan yihiin. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale mar kale taageero weyn oo military oo diyaarado iyo hubka taangiyadaba ku taageertay dowladda Soomaaliya.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Ee Gooni ow soo dhowow, waan usoo laabanaynaa Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda oo gebi ahaanba xogtu sidaa ilaah ama sida Villa Soomaaliya ay sheegtayba laga laabtay doorashadii qof iyo codkee doorasho toos ahaa la sheegay. Doorashada tooska waxay tahay waqtigeeda banaanka iman doontaa, innaguna waan dul istaagi doonaa, iyo siduu Xasan Sheekh Maxamuud u tanaasulay iyo dagaalada Masjid Cali Guduud ka socda waan usoo laaban doonaa, iyo sida loo garaacay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayadana waan dul istaagi doonaa. Laakiin waxaan tagaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa waxay shaacisay inay ciidamadoodu ay dowlad deegaanka Soomaalida xuduudkiisa ay ka wadaan baadigoob argagixiso soo gashay deegaanka Soomaalida kana soo talooday dhanka iyo Soomaaliya. Ciidamaduna ay meelo wadooyin badan ay xidheen, xoogagan ay kusoo wajahan yihiin. Waxaa laga baqayaa mar kale deegaanka Soomaalida gudihiisa inuu dagaal ka dhaco argagixisada iyo udhexeeya ciidanka Etoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida. Ma la dhihi karaa xoogagan farxadkooda iyo dagaalka kaga socda bartamaha Soomaaliya ayay u baxayaan dhanka iyo deegaanka Soomaalida?
Sidoo mahadsan tahay. Horta wax walba way dhici karaan oo hadda markii dagaal dhaco ama xuduudka dowlad deegaanka ee la wadaagta Soomaaliya ama gobolka Bakool dhowr maroo horaa dagaalo ka dhaceen oo dhulkan Yeed iyo aagaasi waa meesha laisku dagaalay. Kooxda Shabaab dhowr mar isku dayda inay kasoo tallaabto, laakiin ciidamada Liyu Booliska ayaa la dagaalamay. Mar kalena gudaha ay gobolka Afdheer u galeen, waa tii ayadana laga soo xoreeyey oo iyagoo tiro badan. Hadda marka waa sida ay sheegtay, dagaal ayaa gudaha Soomaaliya ka socdo, duqeynaa jiro, sidii hore wax ma ahayn. Raggii gabaaday raadinayaan, geedahay kuhoos dhumanayaan. Marka dowlad deegaanka inay naf kasoo raadiyaan oo buuro ku yaala dhulka iyo dowlad deegaanka Soomaalida inay galaan oo gabaad ka dhigtaan ay raadinayaan, laakiin arrintaas hore ugu fashilmeen. Arrin hadda u suuragelaysana ma aha. Dadka dowlad deegaanka deganna waa dad dhiifoon oo intooda badanba qofka soo gala dowlad deegaanka la socdo oo iska waardiyeeyo oo cid walba isla markiiba telefoon dirayo. Marka ilama ahayn inay halkaas intay galaan ku nabadgalayaan, laakiin inay xuduudka tagaan oo arbashaad ka sameeyaan ama degmada Yeed iyo meelo kale ay weeraraan waa dhici kartaa, sida hadda ka hor dhacdaba, ama Aato iyo meelahaas inay galaan. Laakiin siday tahayba ciidamada Liyu Booliska ayaa halkaas loo diray, howlgal toosayna ka sameyn doonaan. Haddii ciidamada Etoobiya ay halkaas joogana kaashadaanna waa iska caadi, laakiin ciidamada Liyu Booliska amar lagu siiyay inaysan argagixis soo geli karin, ayna kasoo tillaabi karin xadka dowlad deegaanka ay la wadaagaan. Marka kooxda Shabaab waa run dhibaata ka socoto gudaha Soomaaliya, duqeyna ku socoto, dagaal toosa ku socdo, mana doonayaan inay markaa ay meelay gabaad ka dhigtaa inay helaan ay rabaan oo ma doonayaan inay halkaasi kusii sugnaadaan. Marka haddii dagaalku intaa kasii kululaada kasii daran, oo hadda weli gobolka Bakool toos dagaal uguma socdo, Baay Bakool dagaal aad uguma socdo, laakiin Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa hadda kasoo qaxeen oo bilaabeen qaxeeda. Laakiin isbedelada dhaca waa arki doonaa. Ciidanka Liyu Bolis waxay ku hanjabeen inaysan marnaba ogolaan doonin in argagixis kasoo tallaabdo dhulkooda ama dowlad deegaanka Soomaalida ay lugta soo geliyaan, waana heegan ayayna ku jiraan. Marka waa arki doonaa, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya, telefishinka dalkaasi Etoobiya ayaa warbaahinta wuxuu la dhex qaaday shacabka caasimadaasi Etoobiya aragtidooda ahaa ee doonitaanka uu Abiy Axmed uu badda aada u sheesheegayo. Shacabku aragti ahaan waxay ka qabaan shacabka Etoobiya, waxay dhaheen aad baan usoo dhaweynaynaa in 34 sano kadib Etoobiya ay dib badda ugu laabato. Dowladda Abina garab iyo gaashaan baanu nahay, ee dhallinyaraduna diyaar bay u yihiin, haddii xataa dhiig shubid noqosto inay diyaar u yihiin. Marka ma la dhihi karaa shacabka Etoobiya Abiy Axmed jahawareer weyn buu ku wadaa, bad uuna keeni doonin ayuu ugu durbaantumayaa?
Waa run, Shidow, Abiy Axmed oo isku daya inuu bad helo, laakiin meeshuu ka helayo iyo cidda taargetku tahay iyo meesha uu socdo intaba lama garanayo. Laakiin waxaa la isleeyahay hadda waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, saddexdaasa indhihiis kusoo jeedaan. Weliba 34 sano kadib hadduu dhaho dalka Eritrea ayaa indhaha uu ku hayaa, meesha ugu badan oo uu weerari doono waa halkaas. Cabdiraxmaan Cirana in wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu tegay magaalada Addis Ababa la sheegay, oo MOU sidii looga hadli lahaa laysku soo qaaday, inkastoo arrintaas aysan hirgelin, waqti kalena la ballamay. Haddana way jirtaa inuu ninkan targetkiisa uu yahay in Eritrea iyo Soomaaliya iyo nimanka la yidhaahdo Jabuuti. Marka dadkan shacabka ee qaylinaya oo garabaan ku siinana kan dhahayo, waxba garab ma siin karaan. Shacabka ayagaa barakacaya. Puntlandna 100,000 joogtaa, Somalilandna 100,000 joogtaa, meelaha kale Soomaaliya 100,000 joogtaa. Wax ay markaasi ayagaa barakac iyo baahiyo abaar u dhimanayo oo dadka kobaha u caseeyo oo maxaa la yidhahda dekedaha ka xamaalo. Marka dadka saas ah maanta hadii yidhahdo waxbaan u gurmanaynaa, ayagaan tabarhin. Oroma ayadaa qaxootiya adduunka qaxooti ku ilaa Kanada iyo Maraykan ay qaxooti ku yihiin. Marka hadday yidhahdaan waa caawinaynaa, lama ogaba sida ku caawin karaan. Dad kale shacabka reer Etoobiya ee ama dowlad deegaanka ha ahaadaan ama mahali ha ahaadaan Tigreega ama Amxaarada ahaan, marnaba kuma qanacsano qorshaha Abiy Axmed oo wado oo in wadal islaami lagu duulo ama badiisa la raadiyo, kuma qanacsano. Marka siduu Abiy Axmed badku keeni doono lama garanayo. 5 sano ku dhawaadu leeyahay bad baan keenayaa. Xaalkan waa ujeednaa meeshay marayso.
Marka Abiy inuu asaga tegi doono u badanta, asagoo bad ku hayo ku qarwayo, in asaga ama xukunka laga tuuri doono ama lagu dili doono ayay u badan tahay. Weliba kacdoono badan waxaa la diyaarinaya asaga xukunka laga tuuro, iyo shacab badan iyo ciidamo ayaa la diyaarinaya kuwii asaga xukunka tuuri lahaa, halkuu asagoo ku fikirayo in shacabka Etoobiya u hiliyaan oo bad islaamid usoo dhiciyaan, bilcagsigeeda dhici doono sida anaga ila tahay Shidow, in cabsi weyn oo ka jirta gudaha dalka Etoobiya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale ciidamada badda dalka Etoobiya ayaa sheegay inuu saldhig weyn oo ciidanka badda Etoobiya lagu tababari doono uu gabagaba yahay. Muuqaal isla warbaahinta Etoobiya lagu baahiyey ayaa lagu sheegay inuu gabagaba yahay goob tababar oo ciidamadaasi ay ku tababaran doonaan, iyo sidoo kale xarumaha maaragtay ay degi doonaan saraakiisha iyo gebi ahaanba ciidamadaasi saldhigyadooda, baysaskooda. Halkaana waxaa booqday jananka guud ee militariga ee dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa xaruntaasi dulmeeray, isagoo sheegay inay Etoobiya lacag aad u tira badan ay kaga baxday inay ciidanka badda dalka Etoobiya ay saldhig helaan. Saldhigaana uu noqon doona buu yidhi mid mar kale Etoobiya dib usoo xusiyay inay ciidankeeda badda ay xarumaha ay leeyihiin. Etoobiya waxay u hanqaltaagaysaa inay bad hesho, dadaal badan bayna ku bixinaysa, dhinac walbana way wadaa dhisidda ciidanka ayay wadaa badda oo maaragtay nooc walba ah si ay maaragtay howlgalladooda iyo shaqadooda ay u qabsadaan. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan goorta ay arrintaasi hirgalaysa. Badda ay Etoobiya raadinayso ma bad gudaheeday noqon doontaan, say dalalka dariska ay ku qabsan doonaan? Waa su-aal iyadana ee taagan oo laleeyahay lacagtii ugu faraha badnayd baa lagu bixinaya inay ciidan bad oo kuwa qaaradda Afrika ugu awooda badan Etoobiya inay dhisato ayay dowladda Abiy Axmed xoog saaraysaa baa la yidhi. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya siyaasad aada u culus oo uga imanaysa dhanka iyo heer federaal. Xogta aan helay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa yidhi waxaa jira buu yidhi warbaahin dalka Etoobiya ay leedahay oo shakhsiyaad talada dalka haya ka mida aada u buunbuunisa, amaana aan lahayna huwisa. Waxaan sheegaynaa buu yidhi kuwaasi inay yihiin kuwii dalka dibaddiisa laga keenay. Muuna si toosa Mustafa Cagjar u dhihin, laakiin wuxuu yidhi waxaan kuwaasi aad buunbuuninaysaan waa kuwii dalka dibaddiisa laga keenay buu yidhi, xisbigan waa laga saari doonaa buu yidhi. Marka xogtu waxay leedahay Abiy iskuma fiicna Mustafa. Mustafa saddex jeer ka badan ayuu Abiy dabcabale xilkan uu ka qaaday, laakiin madaxyaweynta BB da odayaasha golaha sare ah ayaa Abiy arrintaasi ka hor istaagay baa layidhi, oo yidhi baa layidhi ninkani waa nin aqoon-yahana, waa nin maaragtay muhiim ah. Laakiin maxaad moodaa ammaanta Mustafa inay Abiy ka agbadbadatay, haddana odaygu inuu aad ugu xanaaqsan yahay baad moodaa Mustafa Maxamed Cumar. Xog hore ayadana soo baxday baa jirta oo Axmed Shide iyo Aadan Faarax in la yidhi golaha wasiirada ee Mustafe kasoo dhex xula madaxweynaha bedeli doona, inuu Abiy shaqada u diray baa la sheegay, oo hadda ay wasiirada xidhiir la sameynayaan Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo ay leeyihiin ninka noqon doona. Waxaa la sheegay 10-ka wasiir ay leedahay beesha Ogaadeen mid ka mid a inay raadinayaan inuu madaxweyne noqdo, mid walbana gaar si toosa ula xidhiirayaan baa layidhi. Inkastoo maalmaha soo socda laleeyahay Cagjar qudhigiisu wuxuu samayn doonaa isku shaandhayn golaha wasiiradaha, kuwa badanna wuu cayrin doonaa uu ka shakisan yahay inay xukunkiisa u hanqaltaagayaan ama xidhiir toosa ay la leeyihiinba dowladda federaalka ee Etoobiya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dowladda deegaanka Soomaalida inay jabsatay ama la galay afartii telefoon ee dhalinyarada sida cadaalad darrada ugu xidhan magaalada Jigjiga, waa Cabdi Baaruud iyo sidoo kale weriye Owga iyo Sheekh Aar Banaan Degay iyo ninka Cabdiqaadir Ilka Casa ahaa, wasiir ku-xigeenka hore ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Telefoonadooda ayaa la sheegay inay dowladdu gashay, jabsatay, ilaa Facebookyadoodii waxyaabo kale lagu qorayo, saddex afartoodana si toos ah loo isticmaalaya ciwaanadoodii. Arrintan waa arrin maaragtay ka fog gebi ahaanba xuquuqda bini aadmiga, inay rag la xidhay oo cadaalad darro marka hore lagu haddana inay telefoon la jabso. Bal Gooni waan weydiinaya. Gooni, shacabka deegaanka waxay leeyihin telefoonada waa la wada isticmaalaya. Afartii nin ee cadaalad darrada ku xidhnayd ee lagu xukumay, waxaa lagu kala xukumay aada ogeyd 3 sano iyo 5 sano iyo 2 sano iyo bar iyo ilaa 1 sano iyo bar ee raggii lagu kala xukumay ee dhalinyaradii ahayd inay Facebookyadoodii iyo ciwaanadoodii, WhatsAppyadoodii dhammaan la dhex socdo. Waxaa la leeyahay sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhex boodaya telefoonadii oo iska maamulanaya. Dee raggana dee horebay dembi uma lahayn oo dee dembigoodu wuxuu ahaa uun in la yidhi comment baad bixiseen oo yaad ka bixiseen taliska deegaanka Soomaalida, ciidanka deegaanka Soomaalida ayaad comment ka bixiseen oo dhahdeen dembi waxaad layseen dad dhalinyaro ama wiilkii Shaafici inigaa dilay iyo maaragtay wax noocaa, iyo dowladdu waxay ku fashilantay dhalinyarada jaamacadaha inay xal u heshay iyo barnaamijyo aan naf lahayn bay dhalinyaradan ku xidhnaayeen. Laakiin in telefoonadooda la jabsaday, Gooni, arrintan ma la dhihi karaa dembiye hore loo raadinaya nimankaasi?
Walaa horta mar haddii teleefanada laisla galay waa kiiskaa la weyneynaya, sababto dadka inay xiran yihiin Oo wax weyn aan lagu heynaa dhici karto.
Oo dadku ay dadka hadalhayntooda ay badatay.
Ha, marka qalad ma lahan iyo waxyaaba ma lahan sida loo dhaho in gudahooda la galo oo commentiyada iyo waxyaabaha ay bixiyeen iyo waxyaaba ay xiriir la lahayn, waxyaaba in lasoo daabaco, callskeeda in la fiiriyo, waxyaabahaasa la rabaa.
Ma ciddii xidhiir la lahaayeen.
De arrintaasna waa arrin sirdoon oo arrin halisa waaye, laakiin de wax maamulka oo intaas heerkaas gaarsiiyo inay meesha ka dhaceen aniga ma aaminsan shidow. Cagjarna de waxaa awooda u sheegana dadkaasoo sidii loola dhaqmi lahaa ma ahan, oo dad dowlad deegaanka ah oo dad la yaqaano oo caan ah, maanta qaar wariyaal yihiin, qaar xukunno soo qabteen, in maanta saas loo barashirgaray, qaar wadaada yihiin, in harka heerkaas la gaarsiiyo, telefoonada la jabsado, wax fiican ma aha. Marka maamulka uu hogaamiyo Mustafa Cagjar laga rabaa inuu dadka u dhimriyo, xilkan waa iska wareegto, qofba maalin oo helayaa. Marka dadka inaan la cadaadin oo naxariis badan loo sameeyo, oo ilaa iyo baasha 5 sano iyo 4 sano qof maanta xamaalinayo, ilmihiis u xamaalinayo, in reerkiisii laga xanibo waa arrin dhib badan. De ma garanayo sida lagu xallin karo. Odayaasha iyo nabadoonada iyo waxaas la rabay in arrintan gudagalaan oo ay Cagjar la kulmaan oo yidhahdaan niyo arrintan waa khalad. Haddii maxaa la yidhahdaa cabsi ay jirtana, de waa arrin kaloo idin markaasi macquul ah. Marka saas leeyahay Cagjar waxaa dadkaasi in dulm weyn u geysanaya ila taaniga.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Gooni, waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xisbiga Kulmiya khilaaf weyn ayaa dhexdiisa soo kala galay baa la yidhi. Waa xisbigii hore talada hayay ama 7 sano ka badanba xilka soo hayay, muddooyinka ugu dambeeyeyba Somaliland soo maamulayay. Mudaxileedka ugu dambeeyey Muuse Bixi laga guuleystay xisbigiisii. Kaahin baa ka ah wasiir Kaahin, wasiirka hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa guddoomiye ka ah. Isla wasiirkii baa la garaacay baa laleeyahay, ama guddoomiyihii xisbigaba ayaa la garaacay Kaahin. Xaaladuna faraha kasii baxaysa, xisbigiina burbur buu qarka u saaran yaa la yidhi.
Sidoo marka hore khilaafka wuxuu ka bilowday guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin iyo waxaa iskhilaafay Maxamed Samare, nin la yidhahdo ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka ah. Labadaas xisbiga guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ka yihiin dhexdooda ku heshiin waayey. Marka ana waxaan saan is leeyahay waxaa la damcay in xisbigan, maxaa la yidhahdaa, maadaama guddoomiye uu ka yahay nin Habar Jecla ah, Habar Awalna aysan ahayn wax guddoomiye ah, in musharaxa oo haddana mar kale Muuse Biixi noqdo ama qof kaloo Habar Awara in laga dhigo ayaa lagu fikiray. Sababta Maxamed Kaahin wuu soo safray, mudduu safrayay, hadda waxaa la rabay inuu asaga xisbiga maadaama guddoomiye ka yahay inuu matribkan oo asaga madaxweynaha u istaago.
Isagoo madaxweynaha u istaago.
Haa, marka qorshooyin loo isku khilaafo oo xisbiga lagu kala saaro oo Muuse Biixi xisbiga Kulmiye ku haro, qorshooyin saas in la damacsan yahay ayaa wararka nagu soo gaarayaan. Marka Maxamed Samarahaas wuxuu la shaqeynaa Muuse Biixi, ninkanna waxaa waaye wasiir Kaahin waa isku dhaceen oo khilaafka halkaas ka bilowday. Marka si uu yidhahdo Kaahin aniga xisbigiina waa uga baxay, xisbigiina Kulmiye meesha rabtaan la aada, xisbi kale oo samaysto in loo diiwaangeliyo oo raadiyo wareer oo galo. Marka taas iyadoo markay jirto ayaa waxaa isku dayay ninkii la yihahdo wasiir Kaahin ama wasiirka hore, maxaa la yihahda, Maxamed Kaahin, inuu u tago Muuse Biixi. Isagoo u socda staafka Muuse Biixi jid ku arkeen oo raba inuu la kulmo. Markaasay dhaheen laabo, wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga ma laabanayo, waxaan rabaa inaan Muuse Biixi la kulmo, hooygiisa rabaa inaan tago. Markay muran la galeen waxay ku bilaabeen handadaad iyo garaacay ku bilaabeen. Jug ayaa madaxa kasoo gaartay, jugjug kalena waa la gaarsiiyey. Markii dambe isbitaala loola cararo, isbitaalka markii la geeyeen waxaa la yidhi daweyna la siiyey. Asagana isla markii ribooda telefoonkiisa ku qoray, wuxuuna u gudbiyey, maxaa la yihahdaa, maamulka Muuse Biixi Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiye ayuu u gudbiyey. Muuse intuu yimid oo nimanka kale ceeriyo ku xanaaqay, asagii xabsi meesha ku booqday isbitaalka. Kadibna wuxuu yidhi waxaan dhacay waa khalad, waana kaa raaligelinaya. Marka nimankan garaacayo wasiir Kaahin aqoon la-aan ma hayso, oo nina yaqaanaan waay, oo waa wasiirka dhamaa arrimaha gudaha ha garaacayaan.
Guddoomiyahooda dhanaa bay garaacayaan.
Marka arrintaas khalad weyn ay ahayd sida la sheegayo. Marka sida aniga isleeyahay ama fikirka hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in nimankan xisbiga la isku khilaafo, lagu kala tago, kadibna Kaahin meesha laga saaro, Habar Awal xisbigan Kulmiya ayada ay la wareegto, musharaxoodana Muuse Biixi oo noqdo mar kale ayaa niyadda lagu hayaa. Taas waa marka sababta xisbigan loo kiciyey, ninkan Kaahina loo ganaaxay ama loo garaacay oo rabo inuu ka baxo, maxaa la yidhaha, xisbiga inuu ka baxo la doonaya. Marka qorshahaasaa dhacay, Cabdiraxmaan Cirrona weli jawaab kama soo bixin.
Waa mahadsantahay Gonow. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, waxaa shalay shiray mucaaradka iyo dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga ay iska xuleen mucaaradku ee hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed iyo labadii ra-iisul wasaare ee hore sida Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Roble. Waxaa la yidhi wixii ay beesha caalamku ay xallin weyday iyo wixii dooda weyn ka taagneed, odayga Xasan ahaa markuu odayaashii la fadhiistay, wax aan la filayn baa meesha kasoo yeedhay, oo siduu debe wasiirki afhayeenkiisa uu sheegay Villa Soomaaliya warfaafinta, wuxuu yidhi doorasho toosa ayaa la gelayaa, doorasho qof iyo cod ahna gebi ahaan meesha ay barnaamijkeeda uu soo xirmay. 3da bisha soo socotana waa laysu imanayaa oo si loo sii xoojiyo. Sidoo kale waxaa la doonayaa buu yidhi ragga maqan oo Deni iyo Axmed Madoobe, labada nina maqan buu yidhi. Marka ma la dhihi karaa Axmed Madoobe waa la aqoonsanayaa, doorashadii qof iyo codkana waa laga tanaasulay?
Wala horta doorasho qof codaa laga tanaasulo aniga ma maqlin. Meeshana dadku waxbay iska sheegaan.
Afhayeenku doorasho toos uu yidhi, doorasho qof iyo cod muu sheegin.
Doorasho toosa lama garanayo waxay tahay, ma doorasho qof coda, Ma doorashada dadbana lagu laabanaya, ma mid saddexaada lama garanayo. Doorasho toosa fasiraad qof ka bixi waa la waaya. Xitaa dadka mas-uuliyiinta doorasho toos way fahmi waayeen. Laakiin anna waxaan u fahmay fikirkayga doorasho aan muddo kororsi lahayn oo waqtigeeda ku dhacda in doorasho toosa laga wado.
Waqtigeeda yaa codanaya?
Waqtigeeda de macnaha waqti wixii la rabaa lagu heshiiya, ayada ayagaa ku heshiinaya.
Laakiin waqtigeeda ku dhacdo.
Waqtigeedana ku dhacdo doorashada, taas in lagu baasho ay u eg tahay aniga aan dareensanahay. Laakiin haddii la yidhaahdo qof cod waa laga tanaasulay, teendhadii lagu laabanaya, wax iska fudud, wax oo hadda is afgar dheer loo sii baahan yahay ma aha. Haddiiba teendhadii lagu laabto, kuwan banaanka joogana way rabaan oo dood kama qabaan, mucaaradkuna waa iska rabaan, waa arrin iska fudud lagu kala baxayo. Waqtigii May 2026-ka haddii la gaaro, 15-ka hadduu ilaa yihahdo ayaa doorashada la qaban doonaa. Marka doorasho toose inay saas aniga tahay ma aaminsani, laakiin shirka kalean sugaynaa, faahfaahin dheeraadana waa laga bixin doonaa doorasho toose waxa laga wado. In laysku yimaado kulanka la balaariyana waa sheeko kale. In hadda isfaham hordhaca waa moogiye, wax la saxiixay oo laisku fahmo 100% ah ma jiro, laakiin waa isfaham hordhaca.
Kole hadduu isfahan dhacay, nimankan waxay diidanaayeen doorashada qofkii codkeyd Xasan waxba kolley waxbuu ka dhimriyey. Waxay usoo istaageen buu sheegay.
Ha, kolba dadka hadday ishortagaan, waxaa waaye imaarada iyo balaaya kala jiidaysa beesha caalamka. Hadday ishortagaan dadku waa isfahmi karaan oo Soomaali waay. Anu waan aaminsanahay in la isfahmi karo. Marka waxaan buuqan faraha badan inta la iska daayo, doorasho waa qof hal qof aan ku guulaysan lahaye, 30 ninoo tartanta ninaa kasoo dhex baxaya. Marka tartankaasi siday noqotaba ha loo qabto, iyaguna ha ku heshiiyaano, ee fidnadana shacabka ha ka daayaan. Waxaan waa iska siyaasad, qof ku guulaysanayo xilkan helayna lama ogeyn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.